Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, xaafadda Qudhac Dheer, hilaada sanadkii 1958-kii. Aadna waan u filayaa inay sidaas dhab tahay. Magaalada Hargeysa baan ku koray, iyadaan ku bartay Qur-aanka, kaga baxay dugsigii hoose, dhexe iyo saraba. Oo dugsigii hoose dhexe maxadka oo raacsanaa Ashar, maxadkii u dhisay Allah u naxariistay Xaaji Cabdiraxmaan Garyare, ayaanu ahayn arday raggii ka baxay dee sanadaha hore dhowr iyo todobaatankii. Markii dambena waxaan galay iskuul kale oo la odhan jiray CTC da, oo ahayd qeyb ka mid ah institute-ka Hargeysa, oo karaannimada iyo taybinka iyo xisaab waxaa lagu baran jiray ayaan galay. Iska wadaad wadaadka waan ahaa intii qur-aanka aan dhigan jirayba, waayo caayiladayada ayaa waxay iska ahayd caayilo diin maaragtay ku sal lahayd, oo awowgeyba macallin ahaan jiray oo masaajidka xaafaddan jamaacada intaan la dhisin isaga iyo sheekhii Cabdillaahi Geelle la odhan jiray ayay ka ahaayeen meesha xertii joogi jirtayba. Reeroo barkhadlana waan iska ahayn. Deeto meelaha kulle waan ku wareegayay uun diin iyo barashadeeda uun. Markii maxadkii aan galayna, maxadku wuxuu ahaan jiray Ashar buu raacsanaa, oo wuxuu u badnaa maadaadkaanu qaadan jiray diin bay wada ahaayeenba, allahuma ilaa maadada kooban mooyaane. Dabeeto iskuulka markii aan ka baxay dugsigii sare, waxaa la tegi jiray Xamar, oo ardayda dugsiyada ka baxa sare Soomaaliya oo dhanba qaybina Xalanay geli jireen, qaybaha kale iskuullada mihaniga amba macaahidul mihani waxaan la yidhaahdo waxay geli jireen meel la odhan jiray dugsiga sare booliska. Marka waxaan ahaa uun qolyihii galay dugsiga sare booliska, muddo 3 biloodan ku jiray. Kadib shaqaan bilaabay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, wakaalad la odhan jiray, xisaabiyaan noqday. Xernimadaydiina waan iska watay, intaa xernimada iska watay. Dabeeto waxaan inta badan laasimo iska fadhiistay masaajid ku yaallaa, masaajid la odhan jiray Dhagax Tuur, oo dhinaca yara bari ka xigay masaajidka weyn ee Tadaamulka Islaamiga, madaxtooyadana ka xigay dhinaca koonfurta oo kale. Waxaan danayn jiray maadadan tafsiirka ah inta badan, inkastoo maadada kale xadiidka iyo caqiidadaba aan diraaseeyey, haddana tafsiirka xooggiisa waxaan ka qaatay amba siduu u dhan yahayba sheekh iyaga, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Aw Yuusuf, oo masaajidkaa deganaa, si joogta ana ugu akhriyi jiray tafsiirka. Waayo sheekhu ma lahayn caruur saan filayo iyo xaas, masaajidku deganaa. Wuxuu dhaqan u lahaa salaada casar dabadeed inuu tafsiirka akhriyo hal maqre maqre uu akhriyi jiray, isla maqrahaas ayaa bacda almaqribka haddana uu akhriyi jiray, si ardayga casarkii habsaamaa uu bacdalmaqribka uga faa'iidaysto, maadaama dadka Xamar joogaa shaqaale u badnaayeen. Hilaada xilligaasi aan la bilaabay waxay ahayd 1979-kii. Marka anigu sheekhu markuu casharka u akhriyay ardayda, qayb kale xalqad kalean lahaa ayaan ugu celin jiray, aniguna isla casharka laftigiisa ayaan soo raaci jiray. Adugu rag badan oo markaa dee raggii ducaadda ahaa ee Soomaalida ayaan meesha ku kulannay, aan isku xalaqaad ahayn, isku duruus ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamo, Sheekh Boqol Soon oo kale ka mid ahaa, iyo raggii xilligiisa ahaa, iyo rag kale oo imkadan sii nool.
Wa rafaca, wuu kor yeelay Alleh, wuu sarraysiiyey assamaa'a, samada. Rafacahaa, damiirkaasi samaduunbuu u noqonaya. Rafacahaa, Alle wuu kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa wadaca, Alle wuxuu dejiyey amba soo dejiyey almiisaana, cadaalad. Almiisaanu huwa alcadlu.
Waxaan sii waday tafsiirkii inaan sii akhriyo 80-kii ilaa iyo 83-kii. Haddana aan Hargeysa kusoo noqday. 83-kii ayaan Hargeysa imi. Markaa tafsiirka toosumaan bilaabin, waxaan yaro bilaabay kutub caqiide ah markaa, sida Caqiidatu Daxaawiya oo kale. Kadib waxaa dhismihiisa la bilaabay masjidkan Taqwa ee Total ku yaala. Taqwa meel yaroo bannaan buu iska ahaayo mawlaca, waa la dhisay.
1985-kii bishii labaad ayaa la furay masaajidka. Isla taariikhda ayaan tafsiirka bilaabay markaa.
Waxaad aragtaa qofku hadduu yidhaahdo ana alxaq, ana cala alxaqi, anigu xaq baan ku taaganahay, wax alla dhammaantood kuwa kale amba kayrkeydna waxay ku taagan yihiin baatil, waxaad ogaanaysaa fiihi shubha, ana khayru minhu, waa dariiqa ibliisiya weeye. Dadku way kala khayr badan karaan, sax, itibaaca iyo camalka iyo intaa way ku kala fadli badnaan karaan, laakiin qofku inuu iska yidhaahdo oon anaa ka khayr badan oo xaq ku taagan, inta kalena baadil bay ku taagan yihiin, waa lunsanaan weeye, lunsanaan bay noqonaysaa.
Aidhkii ayaa dhacay, waa la qaxay, lugtaa la maalay, Rabasaan tegey, hooyada iyo reerka miyigaa deganaa. Rabse waa tii qaxoontigii dee la fadhiistay, dadku maaragtay Daroor iyo Rabase iyo Abakor iyo waa tii la degay maaragtay Harta Sheekh, maaragtay Dulcad iyo meeshii kale xagga ka xigtay iyana. Intii aan haddana waxaan ku akhriyayay Rabaso, tafsiirkii baan wadnay. Waa tii waddanka lagu soo noqday, lasoo galay. Markii lasoo noqday haddana tafsiirku baan sii bilaabay, xadiid baan la waday, axaadiis baan akhriyi jiray intaa berigaa hore Muslimka ayaan la waday, Bukhaarigii waxaan u jeedaa tafsiirka, markii dambena Bukhaarigaan la waday. Markii lagu soo noqday kadib taqwaduun baan haddana kasii bilaabay. Mar dambe haddana waxaa la dhisay masaajidkan Huda, iskaas iska yara hay'ad la odhan jiray Muntadaha ayaa dhistay, kaasaan haddana kasii bilaabay. Haddana dagaalkii dambe waa kii dhacay, carar baa la bilaabay. Markii cararkii la bilaabay waxaan haddana tafsiirkii waxaan u fadhiisanay uun Rabaso un baan ku noqday haddana. Adigu doorkaa dambe qaxaa labaad dhibkiisu iska badnayd, nimanaan diinta islaamka aada ula dagaalami jiray, nimankii Tigreeg ahaa ayaa waddanka joogay. Dacwad badan oo cago badan ku taagan kamaanaan samayn markii dambe, oo waxaynu iska noqonayba targetun, dad uun dee layska bidhaansado oo dad islaamka la colo dee wuxuun ugu soo gabanaya magacyo iyo wax la mid ah ayaa waddankii qabsaday. Tigreegu niman shuuciyinay iska ahaayeenoo niman diinba shaqo kale mabay ahaynba, oo qaxootigii aidhkii aynu tagnay nimankii Tigreega ahaa ee waxaan ujeedaa Dergiga la odhan jiray uu xukumi jiray ninkii Mingista Xayle Maryam la odhan jiray, wax diin la yidhaahba niman shaqo kule oo dadkaba dhex geli jiray mabay ahaynba. Haddana dee waa tii waddanka lagu soo noqday. Tafsiirkii markii dambe taqwa maan tegin, Huda ayaan toos uga bilaabay, isagoo degdega iyo marka qaarkood isagoo deganba. Muslimka waan akhriyey, Abu Daawuudka waan akhriyey, Bukhaariga waan akhriyey, Nasaa'iga maaragtay ma dhammaynin, qayb baan kaga tegey, Naylul Awdaarka waan akhriyey. Caqiidadan iska daa waa haluma jar oo dowlaadkii ugu muhiimsanaa dise dowladdii Sheekh Bashiir oo kale iyana waan ka wadnay. Marka adigu dacwaddu maanta lagu dhex jiray insha Allahu tacaala, Ilaahayna aqbalo.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan min awalihaa ilaa halka u dambaysa qiyaamaha iyo wixii xidhiidh la leh uun. Weylun halaag ayaa lilmudafifiin, kuwa dadka ka dhima xaqooda u sugnaaday. Kelimatu weyl in badan bay ku timi Qur'aanka, sida saxiixaana waa kelimatu waciido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ciqaab ugu yaboohaa cid kasta oo amarkiisa khilaaftay, waxa uu ka reebayna la timi. Weylun hoog iyo halaag baa waa mubtada'e lilmudafifiin, kuwa dadka xuquuqdooda ka dhima amba ka nusqaamiya u sugnaaday.
Horta kitaabka Qur-aanka ah amba tafsiirku wuxuu kaga duwan yahay duruusta kale ee shareecada, waa dersiga mideeya qof wax yaqaan iyo qof aan wax aqoonba. Oo dadka qaarkood waxay u imanayaan inay wax bartaan oo aqoon ay u yeeshaan Ilaahay kitaabkiisa tafsiir ahaan. Dadka qaarkoodna wacdiba u imanayaanba, oo kii wacdi u baahnaana wuu ka helayaa, kii waxbarasho u baahnaana wuu ka helaya. Waa tafsiir midaynaya qaybaha bulshada oo dhanba ayuu ahaa.
Marka idan waxaan isku dayi jiray in ardayga u yimi si cilmiga inuu u bartana wuxuu u baahnaa inaanu casharka dhexdiisa aan ku siino. Kan kale isaguna dee doonayay inuu iska dhegeysto ee waayeelka ana isagana bar inaanu saxno, inaanu saxno oo dee waad garanaysaa mujtamaca Soomaaliga waxaa iska jira waxyaaba badan oo aan sharciyan aan fiicnayn amba aan saxba ahayn.
Aad iyo
Marka inaanu ka jafno ayaan isku dayi jiray, inaanu iyaga cuskano xataa waxay samayn jireen, waxa dhici jiray, waxay yeeli jireen markay arrintaasu timaado, waxay waxyaabaha qaarkood ka rumaysnaan jireen. Marka wixii iyagu garanayaan iyo waxa sharcigu ka qabo ayaanu isbarkin jiray, markaasaanu u sheegi jiray. Marka casharkan tafsiirku waa casharka cid waliba ay iman karto, waa haradaa weyn ee qof waliba uu ka cabi karo wey. Deegaanadeennana amba Soomaalidaba se guud ahaan waxa badan ee la akhriyay waa la akhriyi jiray, inkastoo xilliyada Ramadaanada unu badnaa. Ta kale waana kalaamkii Ilaahay oo dee tixgelin buu kaaga baahan yahay in laga horreysiiyo culumta kale shareecada oo dhanba dee isaga ka mudan. Taasina waa caamil amba caamilka ugu muhiimsan ayaynu odhan karaynaa. Waxaa kaloo dooranaysaa markaad dee darsiga adigu baranaysa, dhegeysanaysay, eed ardayda ka mid ahayd, waad arkaysay dee darsigani saameynta bulshada siduu ugu leeyahay ayaad arkaysay. Xilligaa anagu aan iska marax baranaynayna xilligii shuuciyaddu ay faafaysay buu ahaayoo marka inta badan dacawaadkii dadka islaamiyiinta ahaana kuwoodii saxwiga ahaa xilligay bilaabmeenoo inta badan wixii dadka lagu tawjiihin karayay wuxuu ahaa un Qur'aanka. Oo imika hadaa farqigaad arkaysaayo markaan akhriyayo xadiidka iyo markaan akhriyayo tafsiirka dadku isku si uma daneeyaan dadka caadiga, bulshada caadiga ah. Caawo dhan in qaala xadathana fulaan xadathana fulaan, waxaanu akhriyaya waa maxay bay ku odhanayaan. Dee ninka ardayga waxa fahmaya mooye iyaguma garanayaan. Laakiin markii uu dhasho Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala lagu bilowdo u dhegeysanaya, markuu soo taagaya.
Ay nacbudu waxaanu caabudaynaa uun iyaaka adiga ayuun baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, ay wanastaciin waxaanu kaalmo weydiisanaa amba aanu gargaarka ka doonnaa iyaaka adiga un Rabbiyo. Cibaado waxaa la yidhaahdaa uun sharci ahaan wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay isaguna uu jideeyey baa la yidhahdaa. Xasri baa ku jira, sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhaahdeen iyaaka nacbud macmuulkii baa maaragtay mafcuulkan la taqdiimiyey amba la horraysiiyey. Waxa uu faa'iideynayaa xasri rabbika keliya cibaadada xaqu leh inuu yahay. Aayadduba waxay la macno tahay bay culimmadu yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah. Iyaaka nacbud ay nacbudu iyaak, adiga ayuun baanu Rabbiyow ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin ay wanastaciinu iyaak, adiga ayuun baanu kaalmana ku weydiisanayna.
Caqabaduhu way iska imanayaan. Caqabadda ugu weyn horta dee waxaanu iska nahay aan carabnimadoodu aanay saliiq ahayn, xajamiska ah oo uu ku dhibayaa diyaarintiisa, akhriskiisa, waa inaad kutub fara badan aad hesho weeye. Jaanib fara culimmadu ay ka qoreen. Taas waa mid, waa culayska keliya uu yeelanayo. Waxaa kaloo dee xilligaa iska jiray dee dowladdii jirtay iyo dowladda maaragtay islaamka inta badan dhalisiiba daayartii markaa joogtay ay dee aada isugu dhacsanaayeen bay ahaayeen. Oo markii ay dhacday dilkii culimadoo kale ama markii lasoo saaray dee wixii la odhan jiray xeerka qoyska oo kale, waxaa dhacay kala fogaansha had iyo jeer alle dowladdii iyo dadii dhallinyarada u badnaa, qolyihii waaweynaa maaha u badnaa, inkastoo qolyihii waaweynaaba rag kaga jireen muhiim ahaa, sida Allah naxariistay Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo kale iyo rag lamida, Sheekh Cumar Faaruuq oo kale iyo haddana waxaa way iska jirtay oo waxaa loo arkayay uun dad munxarifiin leexsan oo dowladdana de waxaa ku tashkiilinaya niman culimo ah, iskamay soconaya niman iska askara masaakiin ay iska ahaayeen, laakiin cidda waxaan waday niman culimo ah bay ahaayeen oo maaragtay dee u arkayay gruubka iyagana aanu markaa ugu daada roonay amba aanu haynaa in niman leexsan oo meel kale ka yimi oo wahaabiye iyo waxay ku sheegaan iyo wax kale faafinayay u arkayeen. Marka shuuciyaddii oo islaamka oo sida ula dagaalamaysay iyo dadka Soomaalida oo markoodii hore iska ahlu duruq ba iska wada ahaayoo aan tawxiidka marka laga hadlayo amba rabbigii maaragtay cibaadada ugu sii daray tawxiid alcibaada marka laga hadlayo Waxa ay la kulantay, waxa lagala kulmay maaragtay dagaal aad u adag. Taasi waxay keenaysaa rag badan in la wada xidhxidho. Anigu lama xidhin runtii, laakiin dee hanjabaadda iyo tahdiidku iska jiray, cashar joojintu way iska jirtay. Tusaale Taqwa hadday aan kuu soo qaado, masaajidka Taqwa anigoo beri akhriyaya aayadda wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, ayaa waxaa soo qaaday madhabka Shaaficiyadu sida mashhuurka ah Qur-aanka loo akhriyo qofka dhintay inaanu gaadhaynin, waa sida mashhuurka ah wey. Subaxii maxkamadda rafcaanka layga yeedhay, casharkii waa layga joojiyey. Raggii noolaa iga soo furfuray, Maxamed oo Muuse Xasan oo Saalax oo Muuse iyo Sharmaaki ay walaaliyiin oo weli masaajid ku tukada ayaa ka mid ahaa, Xasanoota ayaa ka mid ahaa berigaasi, Allah yarxamna arkii farmasi ku agsaysan jiray oo dhintay baa ka mid ahaa. Taasi way iska jirtay. Marar casharada dee la joojiyaa baa jiri jirtay. Mararka qaarkood dee kutubtana lamaba heli jirinba, oo hay-ad adag oo jasuuro ah, jasuurada waxa weeye faafreebka ayaa jiray, oo kutubtu si aan u helaba anagu kuwaanu danaynaynay ee aad ba u yaraydba. Mararka qaarkood waxaan soo joogay anigu magaaladan Hargeysa oo dhowr iyo siddeetankii kutub baa kasoo degtay dekeda Berbera, waa kutub qur'aana, waa masaaxiif qur'aana. Marka waxay ku socday riwaayadda Warshiga. Maqribna waa lagu daabacay, Maqrib Alcarabi ayaa lagu daabacay. Maqrib Alcarabina numbariska aayadaha dee wax yaqaan waxaan u dhahay hortaa numberiskan ka 1 2 3 aynu idhaahno iyo ka 1 iyo 3 ka labaduba waa Arab figures weeye, laakiin dadku waxay u yaqaanaa 1 2 3 inay gaala leeyihin baynu inagu u naqaanaa. Numberiska aayaadku wateen 1 2 3 kaasoo ahaa kitaabka ku daabacna. Faada iyo qaafkoo kale dee inagu faada xagga sare dhibco ku leedahay, qaafku laba ayuu naqaanay, midba hoosta ku lahaa waa khadcii maaragtay rasmiga qaarkood. Tii ka dhacday baa ka dhacday, kutubtii oo dhan hala gubaa layahay, Hay-atul Iqaafaa keentay. Aduu markii dambe Allah yarxamo Sheekh Maxamuud Suufi, nin aad u degan ahaa, Ilaah u naxariisto, oo dhib badnayn, dadka fiican ahaa, isaan u rajeynayo Ilaahay idankii, ayaa raggii dee wax garanaya ahaa war kutubtan waa kitaab qur'aana, waa caadi, waxa dhib ma jirto. Marka kitaab qur'aan oo xataa la isku haysto aayad ku laa ila Allahi tuxsharuun ayaa khadka markaad akhriyayso adika laa ila Allah, marka ilaadana waxay kala saareen laa ila Allahi, laa ila Allahi tuxsharuun. Marka balaayada ka dhacday iyo mashaakilkii dhacay iyo buuqa iyo dajada waddanka ka dhacday waad yaabaysa. Qur-aankii wuu bedelayaa la yidhi. Qadaayaadka qaarkood aad ka hadlayso, dadka qaarkood baa buuqaya amba kacaya oo kula dagaalamaya, meelahaad yara taataabanaysa xabaalihii iyo qubuurihii. Anuguna dadka ku adag baan ahaa moogta, maadaama reer Barkhadla ahaan garanayo anugu waxyaabihii dhici jiray ama meesha ka taagnaa. Markaad taataabato waxaa dhici karaysaa midnimo halkaa warankaagala soo boodaba moogta. Casharku horta wuxuu soconayaa saacad wax ku dhow amba in ka badanba, oo mar baad maqre akhriyaysaa, mar baad laba maqre aan akhriyi jiray. Deeto ardayga had uu loonayaa mararka qaarkood. Ma ihi macallin tarbiyada ku takhasusay, laakiin waxa i bartay dhigiddii aan wax dhigayay in aan la imaado inaan ardaygan baraarujiyo, oo mid seexday amba mid kale la hadlaya amba mid kale oo ninka iga qabta oo ninka iga kiciya, mid kale isaguna i weydiinayo le sheekh maxaan sameeyaa, waan dhaxamooday, waanan maydhan ma maydhan karo maalan, qaboobaadee jilaalkii magaaladana waad garanaysaa. Markaasaa idhaahdaa dee awooddaad ku qooqday ku maydho. Maxaa marka Jaamac Xulunboo kale Allah u naxariisto, nin odayadii xaafadeenna buu ahaa, galabtii buu iskala sheekaystaa, wixii jiri jiran buu sheegaa. Galabti casharka ereyada maaragtay wixii xikmad ku jirtay markaan casharka galo oo kusoo tuuraa jaamaco ka warran baan odhan jirayba, isaga qayb aan uga siiyo mararka qaarkood uu hadli jiray. Taqwana saas leeg bay ahayd. Intii hawdka aan joognayna saas leeg un bay ahaan jirtay insha Allah. Mujtamacu baan ku dhex jiraa dadka uun, ka ugu yar in wax u dhigo, ka ugu weyn, ka caadiga, kaan wada shaqayno, kaan isnaqaano, ka reer miyiga aan miyiga wada joognay, qaxoontiga wada joognay, kii Xamar aan wada joognay, iska dhex qaadaa un. Marka mid iyaga ka mid un baan ahay. Taas marka waxay keenaysaa dadkii inaan barto, si fiican u barto. Waa fadli Ilaahay inaan in badan aqaano dadka, in badan.
Quluubtan bini aadamku ilaa saddex qaybood amba nooc weeye. Waxaad ogaanaysaa qalbigu waa xubin yar oo feedhaheenna Ilaahay dhexdooda dhigay amba laabta inoo geliyey. Qalbigu hadduu hagaago, qofka intiisa kale amba jidhkiisuna wuu hagaagaya.
Sida warinayo saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhumaa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Macnaa jahooyaay, jidhka waxaa ku jira waslad yar, waslad yar baa dhex taalla. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Wasladaa yari hadday wanaagsanaato oo mid fayow ay noqoto, jidhka intiisa kalena way wanaagsanaanayaan. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Macnaa hadday iyadu xumaatana, jidhka inta kaloo dhammina way xumaanayaan. Alaa wahya alqalbu. Macnaa xubintaasina waa qalbiga.
Waalidka oo dhan dee xuquuqdu leeyahay waynu wada garanaynaa, ma og tahay, oo dee Ilaahay xaqiisa inta badan waxaad arkaysaa isagoo ku lamaaneeya xaqa waalidka. Nasiiban waxaan u yeeshay dadka iyagoo qaangaadha labadiisii waalidba soo gaadhay, oo aabahayba 82-kii buu dhintay, hooyadayna weli way nooshahay, weli way nooshahay iyadoo caadigeeda tamaama, dee da-da mooya wax kale aanay haynin. Markaan maqlo way xanuunsanaysaa, amba aan maqlo wax kalaa jira, amba ila soo hadashaba, dee telefoon kalaa la haystaa, waxaa laga yaabaa in ardayda idhaahdo raalli ahaada, hooyadii baan tegaya. Marka waa khasab inaan u tago, marka xilliga waa joogta wey.
Waxaanu u dardaaranay, amarnay weeye, wasaa bimacnaa amara weeye, alinsaana dadka biwaalidayhi labadiisa waalid baanu u dardaaranay. Iisaa'an dardaaran ayaanu u dardaaranay, dardaarankaasoo daa xasanin wanaagu saaxiiba. Wa wasaynaa waxaanu u dardaaranay, waxaanu faray alinsaana dadka, waa waladkii weeye, ilaa qof waliba laba waalid buu leeyahay, biwaalidayhi baanu u dardaaranay. Xusnan culimada qaarkood waxay leeyihiin waa maaragtay waa masder, markaa qadar masder waa sifatu limasderin maxduuf weeyaanoo wawasaynaa waxaanu u dardaaranay alinsaana biwaalidayhi labadiisa waalid. Maxayd qadaraysaa? Iisaa'an dardaaran ayaanu u dardaaranay, dardaarankaasoo xasanan ay daa xasanin, xusnan ay daa xusnin, wanaagu saaxiiba, xusnan ay daa xusnin wanaagu saaxiiba, oo maxay ah? Inuu u samafalo weeye.
Wallahi sheekheen, xilligayagii muranka u dhexayn jiray xarakaadka islaamigihii sida uu imika yahay muu ahayn, oo mid baa jirtay, dee horta xukuumad baa jirtay oo ma dhacaynin ninka wadaadkii nin kaleo wadaada inuu weeraro. Qoladii saxwadaan u jeedaa, qolyihii dee wadaadadii kale waaweynaa amba suufiyada ahaa mooyaane. Dee matalan Somaliland oo kale markaan ka soo qaadno, matalan siba Hargeysa iyo Burco iyo waxaa ka jirtay xarakatul waxda, waxdad shabaab maaragtay ayaa jirtay. Koonfurtana markii hore ehelka mid la yidhaha waa jirtay. Mar dambe anigu waxaan ogahay macluumaad badan ka haya oo jamaaca islaamiya mid la odhan jiray. Marka waxaa maadaama halkan keligood ay ahaayeen oo fikirka akhwaaniga ah bay lahaayeen, may jirin markaa buuqi jira xaggan iyo isqabqabsi dhexdooda. Koonfurta ayaa jiray, xarakaadku way jireen, haddana meel ay wadaadadu isdhaqdhaqaajin karaan oo ay ka hadli karaan oo xarako kale ay weerari karaan aad ba u yarid waktigaa, inkastoo markii dambe ay iska soo baxday oo xagga xarake hal isuma weerarayne kala duwanaansho xagga caqadiga ah amba caqiidada ah meelaha qaarkood ayaa yimi. Markii dambe waxaa ka dhacay midowgii waxdada iyo jamaaca islaamiya, itixaadku halkay ka soo bixin wey midowgii alwaxdat shabaab alislaami oo fi shimaalka joogtay iyo koonfurta jamaaca islaamiya, waa xarako ka mid ah xarakaadkii ka jiray markaa koonfurta ayaa isku biiray. Marka waxaa lala baxay alitixaad alislaami, itixaad alislaami ayaa lala baxay. Itixaad islaamiga markii lala baxay muddo ka yarba khilaaf baa bilaabmay, oo khilaafka wuxuu ka dhashay saa anigu isleeyahay raggii jamaaca islaamiya ugu tugtug roonaa waxay ahaayeen rag ka soo baxay jaamacaadkii Sacuudiga.
Xaggana akhwaan bay iska ahaayeen. Marka farqi u dhexeeyey salafiyiinta iyo akhwaanka ayaa markaa iska jiray. Kadib markuu taasi bilaabmay muranka xarakigeed maqashaa ee bilowgiisii horta halkaa ayuu ka bilaabmay, laakiin haddana muran saaxada ka muuqanayay mu ahayn, saaxada kama muuqanayn, iyagunba isugaa, raggunba isugaa, annagunba isugayn. Deeta iyadoo sidii iskaga jiro ayaa haddana dee la qaxay, waa tii lasoo noqday. Markii lasoo noqday dagaaladiina waxbay saameyn bay ku yeesheen raggii. Meesha dagaalo adag baa dhacay, maaragtay magaalooyin baa burburay, ummad dhan baa la barakiciyey, rag baa dee dadka ehelkii baa dhintay, dadkii baa wada qaxay, koonfurtiiba iyana ka bilaabantay, dhinacyiba qaar ragga qaarkood baa dagaalkii galay, ragga qaarkood baa maaragtay iyana dee wixii waa markaa burburka markuu halkana soo gaadhayba. Markii dambe buuqa ugu badan wuxuu bilaabmay markii Xamar laga soo noqday haddana ee dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ayuu bilaabmay. Markaas wey markaan magacyadan faraha badan ee mar tajamuc la yidhi aa maqlaysaane, ragga qaar itixaadkooda iskaga hadhsanaa way jireen, dhaqdhaqaaqinba iska qoob weyn ahaa way jireen. Ragga qaarna waxay iska mar tajamuc baa la sameeyey, mar dambe ictisaam baa la sameeyey, kolba dee koox baa guurguurkaas ayaa dhacayay. Markii dambena de waxaaba yimid dhalinyarada salafiyiinta ah oo iyaguna markaa khilaafka wadaadada ishayntoodu markay bulshada u soo baxay ee la ogaaday waa marka dhalinyarada salafiyiintu naqdigu meel oo bilaabmay ee dee maaragtay acmaashii oo dhan wax laga raggiisi wada qabsaday, waa markaasuu dibadda usoo booday. Intii hore oo dhan way ishuursanaayeen, iyaga gudahoodun bay ahayd muranku ku jira inta badan. Wallaahi run ahaantii niyahow radigaa kamaan qayb qaadan inta badan. Waxaan isku dayay dadka in laisu jiido. Teeda kale kala duwanaansho badan baa aniga ii muuqan waaye, ilaa imikada aan ii muuqan. Oo ninkani kitaabku akhriyaya waa kitaabkii kani akhriyayey, kani waa ku akhriyayey, kani waa ku akhriyayey, kan dee nina wax jadiida cusub meeshii lama imaninba. Laga yaaba tandiimaadka iyo ururada iyo waxyaabo qaarkood in ay dadka qaarkood ka qaadeen xasaasiyado ambaba dee culimadoodii ay ka soo xambaareen waxaana inaanay sharci ahayn. Waxyaabahan dee imika baan iska wada jireen wada ognahayba, waxyaabahaasaa keenay markaa
Marka isku ururintaas idinku waqtigii
isu ururinta waxay ahaa inaan midna la colaadinba. Ninka waa ninkaad garan waa hebel, nin caqiidadiisa maxaynu ku haysa, maxaad ku haysataa, maxaynu ku duri karaa, soo hebel maaha, waa cusub dee ninkan wax cusub lama iman, waa ninkuu naqaanay, wuxuu akhriyay waad arkaysaa, maxay yihiin waxaan. Marka inta badan laisku dayo raggii in laisu celceliyo ayaan inta badan isku dayi jiray. Saa daraaddeed baa waxa dhici jirtay marka qaarkood inaa sheekh iscadayn maysid, iscaddee, iscadayn maysid oo kuwan la hadli maysid, kuwan kale la hadli maysid, maxaan kula hadlaa? Anigu waxaan xoogga saari jiray laba shayba. Horta dadka in caqiidadii laga saxo oo la tasxiixiyo, tasxiixu alcaqiida, oo qaladaad badani ay jireen ayaan maaragtay isku dayi jiray. Waxaa kaloo xoogga saari jiray jaanibka luqada, maadaama dad caajima aynu nahay, ardaygani wuxuu u baahan yahay tarkiib, in cashar dhisan laqba ahaan u dhisan oo isasaarkiisu aanu khalal lahayn oo ardaygii qaato oo isagu uu macnaysan karo horta macno ahaan ta axkaamta iyo fiqhiga iyo wixii laga qoray kutubtii tafaasiirtaynu haysanaa. Qaar baa axkaamtan xoogga saara, qaar baa luqada xoogga saara, qaar baa tafsiir alqur'aan bilqur'aan saara, qaar baa tafsiirka xadiis ula kaca, qaar baa tafsiirka ra'yi ula kaca, qaar baa tafsiirka tafsiir ma'thuur uu yahay. Qaybo fara badan bay maaragtay. Marka inta badan waxaa isku dayi jiray in la saxo caqiidada dadkan, tasxiixu alcaqiida in loo sameeyo iyo macno cad oo waadixa inuu ardaygani ka qaato darsigan. Saa daraaddeed bay ugu keeni jirtay inaad tadbiiq si tadbiiqa camaliyana ugu laqbeeyo tafsiirka. Dise aayadoo dhan aad ku qabatood u dhiibto qofka ha waayeelka ah sax inay saas u fiicantaa laga yaaba, macno guud, macno guud, macno guud lagu wato. Laakiin waxaan samayn jiray Inaan tarkiibka isu saaro waxyaabaha jiray waqtiyada waaqaca ayaa qeyb ka qaata ardayga. Ardaygu markuu dareemayo iyadoon kitaabkii loo ogoleen barashadiisii lahaa, inta badan juhuud badan bay gelinayaan. Raggan iminka joogaa meel walba waxbay ka helayaan, meel waxbay ka helayaan, way iska fadhiisanayaan, way qaadanayaan, deedna way iska magaalkooda gelayaan. Teeda kale, waxaan iminka maanta dee jiray baraha bulshada ah, nin waliba boqolaal sheekh buu yeeshay. Dee iminka dee xaafadeennan oo dhan total ayaan anigu tafsiirka akhri jiray. Mar baa Sheekh Dirir waxoogaa ka bilaabay masaajidkan jameecada bilowgii, sheekha ka akhriyay, tafsiirku ka akhriyi jiray. Marka way iska koobnaayeen daantan oo dhan ba wax laga akhriyaya. Iminkana meel walba inta la galay baa wixiiba inta laga tegay, wadaad oo dhan ba laga tegay, amba wadaadkii wuxuu ku tuuban yahay waxaan baraha bulshada la yidhaahdo noocuu doonaya ha noqdo, mid sunni ah, mid shiici ah, mid munxarifa, mid toosan, intaba. Marka inta badan isku halayn badan bay gruubka iminku ay qabaan. Idan markaa calaaqadaydu sidii ardaydeydii hore aanu leeyahaan jiray kuwan imika ulama lihi alxaqiiqa. Waxbaa jira, gaab baa jira. Rag fiican ku jiraan kuwan, laakiin isuma dhowaatana, isuma dhowaa. Talada lagu midaysan karaa waa in barashadii cilmiga loo fadhiisto wey, waa in wax la barto. Ilaa imika taasaan taaganahay, waa in wax la barto, la rixlaysto, cilmiga waddanka yaalla laga qaato, culimada laga faa'iidaysto. Oo qofku markuu baraha bulshada wuxuu baarbaari karaa markuu wax iska sixi karo, haddii kale ciddu doonuu u gelayaa meeshaas. Marka waxbarasha wey taladaydu, in culumtii sharciga ahayd la barto. Tamaadiga hadda iyadu dardaaran uma baahno, oo dee waa raggu meher walbuu ka gaadhayba.
Sheekh, qoraalka si isku tihiin?
Qoraalka niyahow wax ma qoro. Intaan xafiiska ka shaqaynayo wax ilaa horta dee shaqo waxaan bilaabay 1978kii ayaa shaqaale noqday. Ilaa maantana waan iska shaqaystaa, oo imikana xafiiska shareecadu baan joogaa. Berigii horena xisaabiyaan haaba, 7 sanad Xabar joogay, markii dambena Hargeysa laysoo bedelay. 88kii markuu dagaalku dhacay un baan xaafada iska tegay reerka. 6 habeen baan ku jiray gebigeyga magaaladaba, 6 habeen qura. Habeen Salaasa layna galay, Salaasa, Arbacaa, Khamiis, Jimc, Sabti, Axadiina buurta ere 24aad. Imika ma lugeyn karo ilaa iyo star. Waxaa la yaabanahay fivekan ka suray gurigeyga uu ku yaalay laanta hawada, waxaan ku tegey dee halkee meel Ilaahay ogyahay. Marka ilaa intaa waan shaqaynaya insha Allahu tacaala, iska shaqeeya. Marka qoraal inta casharka dee aan diyaarin muxaadaro yaroon diyaarinayo waa laga yaabaa inaan yara qorqoro, laakiin qoraal wax qoro oon dee turaas ka tago amba kutub aan alifo qoro melihi melihi. Waan hadlaa anigu, hadal un baan leeyahay. Wallaahi wax wasiyo ka badan oo dardaarana iyo nuqaat iyo faraa'id yaryar inaan qoro amba faa'id yaryar way dhici kartaa, laakiin ma sheegi karayo, waan sii socdaaba dee. Ninkaygaa 58kii dhashay iska socona.
Cimri majiid insha Allah.
Aamiin.